Hoggaanka dhaqanka beesha Habargidir ee shirka Hobyo, maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii 8aad 2019-ka. Warmurtiyeed. 1, waxaan ugu horrayntii soo dhowaynaynaa dowladda federaalka iyo dowladda aan walaalaha nahay ee dalka Qatar sida ay isaga xil saareen mashruuca dhismaha dekedda Hobyo. 2, aad waxay dhaqanka beesha Habargidir aad uga xun tahay xaaladda xanafta leh, hadallada xanafta leh ee mas'uul ka tirsan guddiga dib u heshiisiinta Galmudug uu idaacadaha ka sheegay, taas oo dhaawacaysa kalsoonidii iyo niyad wanaaggii laga qabi lahaa guddoonka guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. 3, waxaan mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqaynaa inay tixgeliyaan codsigii beesha Habargidir ee ahaa in fursad la siiyo lana sugo shirka nabadda Hobyo, si ay suurtagal ugu noqoto in si wada jir ah beeshu uga qayb gasho shirka dib u heshiisiinta Dhuusamareeb. 4, waxaa wax lala yaabo ah in shirka nabadda Hobyo iyo beesha Habargidir lagu been abuurto, lagana sheego idaacadaha in beesha Habargidir ay sheegeen in shirka Hobyo dhammaanayo 15-ka bisha 8aad 2019-ka, taas oo ah been abuur qaawan. Sidaas darteed waxaan si degdega uga codsanaynaa xubnaha inagu metela dowladda federaalka ah, sida xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada, sidoo kale xubnaha nagu metela dowlad goboleedka Galmudug, sida xildhibaanada iyo golaha wasiirada, sidoo kale xubnaha saxiixayaasha beesha Habargidir ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kale xubnaha nagu metela guddiga dib u heshiisiinta Galmudug. Xubnahaas oo dhan waxaan ka codsanaynaa hoggaanka dhaqanka beesha Habargidir ee ku sugan shirweynaha Hobyo, waxay ugu baaqayaan dhammaan mas-uuliyiintaas in la tashi u yimaadaan shirka nabadda Hobyo si arrimaha jira looga wada hadlo, in sha Allah. Wabilaahi towfiiq.